Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad badan maanta iyo maalin walba, meel walba adduunka ka joogno Allaha nagu xifdiyo. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabteenii hore adinkana soo dhawaada. Kheyr Allaha idin siiyo. Barnaamijkan caafimaadkeenana wuu taabanaa, bulshadana wuu taabanaa. Ii soo dhadhawaadahe barnaamijyada labada dhinac taabanaa waa jeclahay, adinkana saas oo kale aan rajeynaa. Hayahe kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaya. Ii soo dhadhawaada, welcome welcome. Maanta waxaan idiin wadaa waano qusayso xaal adduunyo, xaal adduunyo. Channelku waa channel waano, channelku waa channel dabiib. Adinkana soo dhawaada. Wax badan way tahay inaan iska ilaalino ama aan ka warqabno amaba aan iska joojino. Wax kaa caraysiiye ma weyneysid noloshan, wax kugu adkaado lama weynaayo. Waa arrin aadan ogeyn meeshuu soo socdo iyo meeshuu soo mara, laakiin waxa waaye wax kaa farxiyo iyo wax ku dhibaba waa la arkaa. Marka farxadda wax maba noo dhibaysabo, maasha Allah waaye. Laakiin waxana dhibayaa noo daran, waxana dhibaayo oo kalifka ah ayaa daran. Marka soo dhadhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna. Walaalihii hore u fadhiyay channelka waa ogsoon tihiin, meeshu waa meel waano, waana meel dabiib. Ilaahay ma aragtay hanoo kaalmeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Walaalo aan wax saasa hadda usii baahnayn oo caafimaadkooda u fiican yahay, Ilaahay ma aragtay u gargaaray ayaa nala fadhiyo, iyo walaalo runtii dadayayo wax u daawo ah arrimahooda. Waa la isku dhex jiraa. Marka dadka nala fadhiyo oo maanta alxamdulilah caafimaadkooda iska fiican yahay, waxay u yimaadeen aqoon kororsi, dhiirigelin, walaalaha inay u duceeyaan, komankay u fadhiisteen, annaga dhanay maaragtayna dhiirigeliyaan. Aniga qaas ahaan kheyr Allah idin siiyo, waa ay dhiirigelisaan. Meelo badan oo dadkeenu ka baahan yihiinna waa ay xasuusisaan. Shukran shukran, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Sababtoo aniga keligay ma wada xasuusan karo, ma wada keeni karo barnaamijyada, ma wada curin karo. Adeegana Ilaahan weydiistaa inaan helo waqti aan kusoo adeego, waxaan qabanayana kheyrka Allah ku daro. Waayo ma jecli inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeego wax u daran, taas waa dhibaatadooda dhinac kasoo riix waayo. Marka wixii u wanaagsana Ilaahay laga baryaa ummadda inaad ugu adeegto, adigana kuu fiican hubaal adduun iyo aakhiro, ummaddana u fiican. Allaha noo dhiiba. Marka kheyr Allaha idin siiya. Marka maanta qaybtan waa qayb naga wada dhuumato inta badan, dadku isma ogo. Haddaad adigu maanta qaylinaysid ood xanaaqsan tahay oo lagu dhibay, isma ogid dhibka laguu geystay, dhibkiyaa dhib kale kusii dartaa oo buuq iyo qaylo ah. Marka inteena qalad qalad ku saxayso way badan tahay. Runtiina qofka markuu qalad saxayo asaa isla quman, qof walba asaa isla quman. Marka maadaama qof walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, bal adiguna ka fiirso, maadaama qof isdabiibaya tahay, qof si qaasa naftiisa u daryeelanaya aad tahay, arrinkan bal ka fiirso. Kheyr Allah idin siiyo. Dhinaceena kalean hadda kasoo wareegtay siboodka qaaligana waa arkay barnaamijkii xalay noo baxay, walaaluhu ay aada u siboodeen. Ilaah idinkiisa kaasna waa noo soo badin doonaa. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay, waa isjecelnahay, waa isku duceynaa. Dadka isjecel waxaa lagu ogaadaa waa isku duceeyaan, waayo wax kaloo hadda hee jacayl laga qaban kara ma laha, sooma? I love you guys so much, wallaahi maasha Allah. Dhalinyaraa ku jirto, shanta qaaradooda kasoo wada gasheen, ragaa ku jiro, dumaraa ku jiro, waayeelaa ku jiro, dhalinyaro yaryar oo maaragtay teenager ku jiro ama yaryara, maasha Allah. Hooyo ilmo korsanaysa ku jirto, hooyo ilmo isku diyaarinaysa, Ilaahay baa bixiye ayaa ku jirto. Dad madax banaana ka buuxa channelka, dad hadda guur isku diyaarinaya ku jiro, meelo badan ayaa xalkeena uu taabanaa. Marka qof walbana wuu taabtaa arrinka ciriiriga ama cadibaada ama ciilka. Runtiina qof walba wuxuu rabaa inuu noloshan ku farxo. Annaga dhanaan rabno inaan farxno, inaan kheyraysano, inaan wax fahano, inaan noloshu ay noo noqoto mid wacan oo wanaagsan. Marka maadaama aan jecelnahay, channelkuna uu yahay channel waano, waxaan jeclaysta maanta inaan idin dhaho isjira un, isjira. Adduunka imtixaan lagama waayo. Mararka qaarkood wax saas usii badan ma aha, waa wax un ma aragtay hadal ku filan ama aamusnaan ku filan. Waxaan ogaanay, Ilaahay baa wax oge, inay arrin badan nolosha uu hagaago.
Haddaadanba wax ka dhihin. Simple. Ee afkiyaa qabanaya marka. Afka haba hadlee, hadal fiican maku hadlaa waayahee. Kelmado oo waxaa soo baxaayo gooray soo faniineen xataa aadan aqoonin. Marka dadka qaarna markaa ku tiraadid way kuu qabanaan, way sii xasuusanaan, way kugu colaadinaan, way kugu nacaan, go'aanay kaa qaadan karaan, adigana waa iska tiri. Pressureka adduunkaa kaa keena hadalka. Naftaadu saasay ogsoon tahay, laakiin nafta kale pressureka adduunka hadalkaas ka keenay may dhihihe marka. Marka adiguna ogsoonow, naftaada way kuu garowdaa, wixii fanfaniinoo kasoo dhacone waaba iska ilowdaa. Mahmahaa jirto, qaarkiin waa ogtihiin, badi Soomaalida waa wada ogsoonahay. Yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma ilooba camal. Ii saxayaa saaxiibada, waxaa idinku jeclahay wixii iga qaldanaado ii saxdiin, waa ii tootoosisiin, kheyr Allah idin siiyo. Commentkii saakina waa arkaya, maasha Allah. Walaalihii cuntooyinka magacooda ila saxaaya iyo inaa Soomaaliyana laga helo aa ii sheegteen, shukran, waa mahadsantihiin. Marka qofka wax yeelayo, which is you ama adiga, wixii hadaloo kaa dhaco iyo wixii action oo kaa dhaco waxaa kaa keenay frustrationka, xanaaqa, maaragtay, caburka, ciilka, waxaasaa kaa keenay. So adi adaa isku garaabaysid, qofkii kula fahmaana wuu kuu garaabaa. Ilaahayna waa u jeedaa dhibka ku haysto, imtixaanka aa maraysid, laakiin dadkii danta kaaga xirneed muu malaynaya marka inay kuu garaabaan. Lase meel iskuul ood wax ka barataad iswaawaashe, waa lagaa buubinaa, hubaal dhibaataa kaa gaari karto. Daas waa ilmaha iskuulka looga tuuraa ama dhalinyarta. Meel shaqaad haddana xanaaqdood iswaawaashe, macquul in lagu yirahdo soo shaqo tegin berri, shaqadiina waad u baahneed. Cid ku tirina malaha, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Wixii dhibaho ku haysta goonidaada u xalli, dul qaado. Okay, guurkii iyo qoyskaa kula soo noqotay. Haddaad waalidkaaga la nooshahay ood dhalinyaro tahay ood buuqa badidaa, waalidkaaga waxaa laga yaabaa inaad habaar ka shaqaysataa, in lagu karaahsadaa, in lagu arkaa itixaan adduunyo ee lagu dhiban yahay. Ilaa adigu isma ogid dhibkaaga, dadkina waa kugu dhib qabaan. Guurka dhexdiisa markaad qayqayliso oo qofka aad nolosha la wadaagaysid aad qayqayliso, arrinkaa meelo badanna adduunka waan ka aragnay walaalo ku dhiban. Qofka kula nool aaduu kuu karaahsadaa. Qofka kula noolna wuxuu u yimid oo kuu guursadayba ama aad isku guursateen nolol wacan oo wanaagsan inay idin dhex marto. Da noloshii uu qofkaas ku fikiraa waagii la shukaansanayay daaqaday ka baxday, noloshaas lama arkin. Haddii la arkana afartii beriyo waxay ahayd xiisaha iyo arooska la ahaa. Haddana meeshaan adiguna kulaylkii adduunkaa ku taabtay, qofkaana ma u jeedo, saa u kulushahayna uma kululo. Hormoonkaa qaldan kuuma garaabayo, noloshii oo adkaatay kuuma garaabayo. Wuxuu uu rabaa un adoo wacan oo wanaagsan, adigana ma wacnido, ma wanaagsanid. Hoostaasaa kulayl kaa haysta iyo arrimo aan dadka kula fahmaynin. Marka kulaylka iyo xanaaqa iyo aflagaadada iyo dagaalka in lagugu naco maahane, hubaa laguguma jeclaanayo. Meeshaa rabtidba joog. Sometimes waxaa la yidhahdaa qofka Ilaahay awoodda siiyey ama waalidka ah ama dhaqaalaha leh ama walaalka kaa weyna, hadduu khaladkiisu badan yahay ama khalad uu sameynayo mar walba, waa lama canaantaan. Waa maqasheen maleyna maamaadii ahayd, lama canaantaana caanaha daadshe ama caanihii daadshe, waayo laguma canaanan karo. Haddii lagu canaantane sheeko kaloo cusubaa imaanayso oo dhibaato ah. Guurar badanaa ku dumo dabeecadahaada kulul ama dabeecadaheena kulul, guurkaa nooga dumo hubaal. Dad badan oo dhibaato guur haysatana markaan arrimahooda ka hadlaynay, dabeecadda kululaa soo baxday. Marka adiguna wax ku canaanto ma weysid ama wax ku cadaadiyo, waayo noloshiyaa ku cadaadisay. Si aad nolosha u fahantana ma taqaanid. Systemka kaa kululeeyay nolosha maba taqaanid si loo raadiyo, xal loogu raadiyo ma naqaano Soomaali haddaan nahay. Systemka aan canaananayno naqaanana waa dad, waa dad iyo dantaada. Ka raali background noise ila socdo. Marka dadka hadduu aada canaanato, buri biyaa loo kala baxaa. Okay, dantana ma canaana kartid. Hadda waxaa ku kululeeyay oo ku haayo, dhib kugu haayo oo dabeecadaada ay la xumaatay, xanuun.
Xanuunka marka channelku waa channel dabiib. Waxaa xanuunka looga dhex baxaa adoo Ilaahay weydiisto iyo adoo isdabiibo, adoo isnafaqeeyo, adoo naftaada dib ugu soo noqdo oo wixii ay u baahantaho xala la raadiyo. Canaanta xanuunka waa kaasaa, waayo energy badan iyo qarashaad gelisay iyo howl inaad maaragta bal wax wanaagsan cuntaa, cabtaa, isku daba ridataa, ku mashquushaa. Dadku marka timekaas ku baxaaya, qarashkaas ku baxaaya, caafimaadkoodii dheelitirintiisa waa ku yara dhib. Waa fahanteen aan umalaynaa. Laakiin dadka markaad canaananaysid waa un afka furo. Afka markaa furatana damage ku koosgaraynayo adiga ayaad dhexda ka gashaa. Marka barnaamijkeeni haddaan sii wadano, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Walaalaha buugga iyo qalinka wato, rag iyo dumarba leh, ama maskaxdooda ku kayd garaysana wixii roon iyo wixii daran. Arrinkaana waa cudud adag oo na dhibto, waa carada iyo caburka iyo confuska dhaco. Qofna ma kuu garaabayo, raalli ahaada, haddaad afka furato oo waxaa rabta iska sheegtid. Waxaa rabta markaa sheegtid, dadku waxay kuu malaynayaan nin waalan iyo naag waalan. Dadku ma dhahayaan gabadhaan saasaa loo haystaa, dhibkaasaa haysto, qur-aan way rabtaa, dawo way rabtaa, nafaqo way rabtaa, hadal macaanay rabtaa, wax lala qabtay rabtaa, koolkoolisay rabtaa, ciladaha ka haysta hormoonka oo la dheelitiray rabtaa. Ku dhihi maayaan. Quruxdaada iyo sharaftaada iyo kaalmadaada inta laysku dabarido wixii ku baxaayo waqti iyo qarashba laguma soo diyaarinayo. Ilaahay wuu naga siin karaa ummadda do, Ilaahay wuu naga siin karaa. Ninka raggaa markuu saas oo kale nolosha ka kululaatana, koolkoolisku u baahan yahay iyo garabsiintu u baahan yahay iyo dhiirigelintu u baahan yahay ma naqaana, mana hayno. Hormoonkiisa, nafaqadiisa, tabartiisa, wixiisa dhan ma hayno. Asiguna ma hayo, halkaanuu lasoo dhitaysan yahay qayliya, buuq iyo dagaal, adiguna uma haysid. Haye, waxa ninka raggaa ku habboon haddii gabadha loo sheego, gurigeeda way quruxsan kartaa, nolosheeda way quruxsan kartaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxa nolosha lagu qurxiyana badi waa aamus. Aamus waaye, waxba ha ku darsanin, u kaadi. Hadal haddaad dhehaysidna mid macaan dheh, mid asiga uu asmici karo, uu maqli karo dheh. Dadka qaarkood ma ogo aamusnaanta maray daawo tahay. Gabdhaha muudka ku jira maanta waa qoslayan amalayna. Dugmaan waana aamusnaantii maa kusoo noqotay. Haa, waa run, waayo qofka haddaad maanta la hadasho, hadalkaagu waa siiheen, hadalkaagu ma xanaaqa, hadalkaagu ma caaya, hadalkaagu ma karaahsiya, hadalkaagu ma habaara. Isweydii, hadalkaagu waa see, maxaa ku hadashay? Qofku wuxuu dareemaa qurux iyo jacayl iyo nolol markuu qofku nolosha fahmo iyo markuu dadku la nool yahay ay fahmaan. Meel lagaa soo dhaweynaa iyo meel lagaa caynaa isma laho. Waad ku cidlootaa meesha lagaa caynayo, waana ku cadiban tahay, waana bahdil. Wallaahi waa ka naxay, raalli ahaada, waa ka naxay walaalo Soomaaliyeed oo adeegayo oo baraha bulshada soo galay. Ayaguna habkay u adeegayeen may fiicneen, dadka u galay oo commonka u fariistana may fiicneen. Maxaa keenay inay arrinku fiicneen? Maxaa keenay? Ka cashir qaata taas oo saas u taalo oo baraha bulshada adeegeeda ah oo saas loogu dhiban yahay oo kelmado karaahiya la isdhahayo aa guryahana noo dhex taalo. Labada qofood markay isdhibayaan xataa waa isqalbixantaan. Ganuunaca waa qalbixam. Ninka ragga markay xaaskiisa qalbi xamato, ay ganuunacdo, ay ka daba hadasho, waa common xun. Waa maxay ka bixisa common ahaan? Waxunay ka bixisay. Hadda markaa aragtid channel la caynaayo iyo channel loo duceynayo waa kala labo. Sawjkuna waa saas, sawjaduna waa saas. Sawjad la koolkoolina oo la ammaana oo loo hadiyeyna oo la garab qabana iyo sawjad laga cararay, kelmado xunna la dhahay, telefoonkana laga xirtay, waa commonkaas xun oo kale. Waa ninka raggaana waa same. Nin la lee war naga tag, gurigii loo cidlaynayo, qalbigii loo cidleeyey, kelmado xun lagu dhahay, karaahiye ah, wuxuu qabanayana aan abaal looga haynin, wuxuu weligii soo qabtana abaal looga haynin, suu khasaare maaha, waa bad common. Marka qofka ficilkiisa markuu ka fiirsado, uu qofka kale naftiisa oo kale kasoo qaado, Waxaan waa adduunya, maalin walba wejigeeday leedahay. Waad is leedahay, wallaahi waa bad comment waxaan sameeyey, waa wax xun, waa ficil xun, bal aniga aan asxaan falo. Kheyr Allah idi siiya. Saas un waay. Haddaan gooni kuula hadlo oon hadda isoo wacdoon isla hadalno, iyo haddaad commonka soo gasho, iyo haddaad gurigaagii iyo arrimahaaga u fiirsatid, iyo haddaad ummadda kale u fiirsato. Mararka qaar ummadda dhibka haysta markaad aragto ayaad adigu Ilaahay ugu xamdi naqdaa wanaagaad haysato, because you feel sorry for them. Waa u naxee. Waxaad leedahay qof dhanoo weynoo saa maanta loo bahdilayo, bal ka waran. Adoo wanaag wado haddii xumaan lagugu bedelo, you don't care, because waa ogtahay wanaagaad tahay, wanaagaad wadaa. Dadka qaarna waa saas, dad xunaa ku soo aaday. Dadka xun, they don't care. Qof xun, guur xun, shaqo xun, arrin xun, waxaasna ayagana Ilaahay baa amarkiisay ku dhacday inay nolosha ka kululaatay. Marka haddaan usoo noqono barnaamijkeenii, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adigu taada u fiirso. Ilkii afka yaraa qof walba sugaa. Noloshaana raaxo inaan ka helnaan rabnaa. Itixaankuna waa xagga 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 xagga, afarta qable itixaana kaa qabsanaa. Waxaan la qaraaraana ma naqaano, mariinkeena wuxuu u xumaaday ma naqaano, dabeecadaha wax naga kululeeya ma naqaano, xasadnimada wax noogu wacan ma naqaano. Marka insha Allah hala dul qaato, ha laysku fiirsado.